Waxaa ka mid a
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka oo taageera ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaad kaloo la socon doontaan ciidanka xoogga dalka oo qayb ka mida gobolka Hiiraan ka wada howlgallo lagu baacsanayo haraadiga maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab.
Sidoo kale qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir oo bogaadiye ololaha la dagaalanka burcadda hubeysan.
Degmada Ceel Berde ee gobolka Bakoolna waxaa laga oo ku aadan adeegyada aasaasiga ee waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha oo ay dadka deegaanku markaasi si ku filan u helin. Barnaamijka ayaan warbixin idinkugu haynaa.
Sidoo kale waxa aad ku daawan doontaan barnaamijka intaynu ku guda jirno shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo saaka ka qayb galaya barnaamijka Isxilqaan.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal saaka iyo dunida aan idinkugu haynaa oo aad kula socon doontaan inta uu hawada ka baxayo barnaamijku. Marka hore se warka kooban waxaana la socodsiinayaa Cali Cabdiraxmaan Aadan Cali Biki.
Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa shir gudoomiyey shirka amniga caasimada looga hadlo. Gudoomiyaha ayaa waxa uu bogaadiyey ololaha ka dhanka ah kooxaha burcad ah ee hubaysan ee dhibaateeya dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ku dhaqan. Taliyayaasha amniga gobolka Banaadir ayaa la wadaagay gudoomiyaha warbixin ku saabsan howlgallo ka dhan ah kooxaha mooryaanta ee hubaysan oo horey loogu daba jiray, kuwaasoo dhibaatooyin u geysta ama ka geysta degmooyinka Kaaraan, Cabdilcasiis, Yaaqshiid iyo sidoo kale Dayniile. Taliska ayaa sheegay in cusbitalka Madiine uu ku nafoay mid ka mid ah raggii hubaysanaa oo shacabka dhibaateyn jiray ama ku dhibaateyn jiray degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis, waxaana kaasi horey maxkamadda waran ay ugu soo jartay, balse markii ciidamada ammaanka ay isku dayen inay qabtaan ayuu ku dagaalamay ama dagaal uu sameeyey, taasina dhaawacii uu kasoo gaaray ayuu u geeriyooday cusbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waaren waxa uu kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, isagoo kala hadlay sidii ay ula shaqeyn lahaayeen maamulka cusub ee gobolkaasi uu dhowaan usoo magacaabay. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay la shaqeeyaan maamulka cusub, dadka bulshadaasi loo kordhiyo ama loo bixiyo adeegyada ay bulshada u baahan tahay oo ay ka mid tahay sidii si wadajira loola dagaalamaya kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Howlgallo ayaa la sheegay in ciidamada ammaanka iyo kooxda Al-Shabaab ay ku dhex mareen deegaano hoos yimaada degmada Buuloburde ama degmooyinka Buuloburde, Maxaas iyo goobo kale, halkaasi maleeshiyaadka ay shacabka isku dayen inay xoolo ka boobaan balse ay ka dhidhiyeen. Waxaana dadka deegaanka la sheegay in ciidamadu ay ku wargeeyeen maleeshiyaadkaasi ay doonayaan inay aruursadaan ama ay xoog ugu qaataan xoolahooda ee deegaanadaasi ay ku dhaqan yihiin. Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed dalkaasi Maraykanka iyo mas-uuliyiinta uu hogaamiyo danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa lagu qabtay dalkaasi Maraykanka, waxaana looga hadlayay taakulaynta iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka. Kulan ballaaran oo lagu taageerayay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay danjiraha Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya Abuukar Daahir Cismaan Baale iyo duuliye sare Asli Xasan Cabaade iyo oo ka tirsan guddiga taakulaynta ciidanka xoogga dalka iyo jaaliyadda ee Soomaalida dalkaasi Maraykanka ku dhaqan. Kulankaasi oo lagu qabtay magaalada Nashville ee gobolka Tennessee dalka Maraykanka. Marwo Asli Xasan Cabaade ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday inay garab istaagaan ciidankooda, waxayna ka warbixisay waxtarka ciidanka uu u leeyahay wadan. Danjire Baale ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu xusay in dowlad tallaabooyin cadcad ay ka qaaday dhismaha ciidanka, xilliganna ay muhiim tahay inay kaalin xoog leh ay ka qaataan bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee dalkaasi South Africa Jacob Zuma ayaa maanta Isniina maxkamad la horgeynaya, waxaana loo haystaa eedeymo dhanka musuqa la xiriira.
Dhegaysiga maxkamadda ayaa la sheegayaa in telefishinka si toosa looga daawan doono, taas markhaatiyaal ku marag fura Mr Zumana halkaasi ay la keeni doono, kuwaasoo ay ka mid tahay ku-tagrafad dhanka maaliyadda muddadii 9-ka sano ee uu majaraha u hayay waddanka ku yaala Afrika dhinaceeda koonfureed ee Koonfur Afrika. Eedda ugu weyn ee Zuma loo haysto ayaa ah malaayiin dollar inuu ku qarash gareeyey dayactirn uu ku sameeyey guri uu leeyahay, waxaana fadeexadaasi ay ka dhalatay xilli ama xilka qaadidiisa, taasoo hogaanka ee xisbiga talada u hayay dalkaasi ee ANC na ee bishii February sanadkii 2018-kii ay xilka laga xayuubiyey Mr Zuma. Waxaana jira dembiyo kale oo maxkamaddu ay kusoo oogtay, waxaana si weyn loola xiriiriyey Mr Zuma ee dhaqaalahaasi lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen qoyska ee reer Gupta lagu magacaabo, la sheegay inay dhaqaalo fara badan ay isla loonsadeen. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya warkii koobnaa barnaamijka Saaka ee Dunida. Waxaan dib ugu celinaya asxaabta kale barnaamijka qaybihiis kale sii wada, Axmed Cali Kaayo iyo Maryam Janaqow.
Hagaag daawadayaal, halka aanu kaga gudubno warka kooban oo nala socodsiinaya Cali Cabdiraxmaan Aadan oo stuudiyaha wararka ee TV-ga markaa kasoo gudbinaya warka. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Qaybihiisii hore ayaan sii gudagelaynaa warbixinadii aan markaa idinkugu talagalnay. Marinay, maxaa noogu
Qodobka inoogu horeeya waxa uu noqonayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka ayaa taageeray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo lagu qabtay gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan guddiga taakuleynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ee magaalada New York, Ambasador Abukar Daahir Cismaan Abukar Baale, duuliye sare Asli Xasan Cabaada oo ka tirsan guddiga taakuleynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Nashville, gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Tennessee, iyagoo aysan jaaliyadda Soomaaliyeed u kala harin, waxayna dadkii goobta ku sugnaa ay hal mar u sara kaceen heestii calanka Soomaaliya, maadaama lagu guda jiro bishii Julaay, taas oo dadkii goobta ku sugnaa ay ku reebtay qiiro iyo dal jacayl. Cabdifataax Ismaaciil Cabdulaahi, guddoomiyaha hay-adda midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda, ayaa ugu horeyn u mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay, wuxuuna si gaara ugu mahadceliyey marti sharaftii soo ajiibtay madasha.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa martida sharafta leh ee nooga timid dunida daafaheeda, ugu horeeyo Ambasador Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baale. Waxaa kaloo mahad celinayaa kabtan duuliyo sare, hooyada Soomaali oo dhan ku lumisay wakhtigeedii, xooggeedii iyo dhaqaalaheediiba gelisay, hooye Asli Xasan Cawaade. Hooyo, adigana aad baan kaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gashay caawa xafladdan inaanu ku taageerno ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliya, isla markaana aan rabno ku xusayno maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed.
Qofka markaad aragto waxaad odhanaysaa waa Soomaali. Taasi maxay ku tusaysaa? Inaynu hal ummad, hal qoomiyad aynu nahay.
Magaaladan dhibaataa nagu bilaabatay, ilaa iyo afar cunug ilaa iyo shan cunug ayaa hadda xabsi naga gashay ama dhibaato geysatay. Waxa keliya looga badbaadi karana waxay tahay in isboortiga carruurta lagu dhiirigeliyo.
Cabdinaasir Xuseen Geedi oo ka tirsan guddigii soo qabanqaabiyey xafladda ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku waxyeeloobay musiibadii ka dhacday magaalada Kismaayo ay ku nafaayeen dad badan oo Soomaaliyeed.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee runtii lagu xasuuqay Kismaayo.
Marwo Asli Xasan Cabaada oo ka tirsan guddiga taakuleynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in la garab istaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxayna ka codsatay qurba joogta Soomaaliyeed inay mushaarkooda la baxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si looga maarmo ciidamada kale.
Walaalayaal, ciidankeennii aan soo ceshano awooddiisii, Ilaahay baa awood lehe. Aan soo ceshano walaalayaal, moralka aan maaragtay u dhisno. Maanta awish Soomaali meel kastay joogta, qurba joogta, haddii hal hal dollar bishii layska ururin lahaa, ama Canada ha jooga ama North America oo dhan ha joogaan, way ka badbadan laheedee maaragtay isbitaallo iyo mushahaar iyo adduun iyo wax kasta way ka bad, waa haddii tawfiiq jirto.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, Ambasador Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baale, ayaa fariin u diray bulshada Soomaaliyeed, isagoo ka codsaday dadka Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafidba, in ay ku dadaalaan midnimada ummadda Soomaaliyeed kana dheeraadaan wax kasta oo cadowga farxad gelinaya.
Walaalayaalow, haddii daacad naga tahay inay Soomaaliya dowladd inay noqoto aan rabno, dad badan oo dhallinyaro oo wax bartaan leenahay. Social media waa inaanan buunbuuninin waxa cadowga uu sheegayo, waa inaan mar walba aan ka fejignaano. Mucaarad waa la noqon karaa, laakiin Soomaalida waxaan iskaga keennay qasan markaa qaarkood mucaaradnimadii iyo waddankii wixii dan u ah.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Tennessee ayaa ballan ku qaaday inay garab istaagi doonaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Daxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Tennessee, Maraykanka.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil waa uu mahadsan yahay oo warbixintaasi nala socodsiinayay.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii hore ayaan ku guda jirnaa. Markaana gobolka Hiiraan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qaybo ka mid a gobolka Hiiraan waxa ay ka wadaan howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab ee qaybo ka mid a gobolkaasi ku dhibaateynaya bulshada ku dhaqan. Haddaba qadka telefoonka ee Beledweyn waxaa ku jira oriyaha warbaahinta qaranka Ibrahim Maxamed Geedi. Halow Ibrahim.
Waa mahadsan tahay Kahiye.
Ibrahim, faahfaahin naga sii howlgalladii ugu dambeeyey iyo ciidamada xooggu dadaalada halka ay ka wadaan iyo bal wararkii ugu dambeeyey bulshada la wadaag.
Waa mahadsan tahay. Howlgaladii ugu dambeeyey ciidamada waxay ka sameeyeen in udhexeysa degmooyinka Maxaas iyo weliba degmada Buulo Barde, dhulka miyiga ayay ka sameeyeen. Waxaana howlgalada ujeedkoodu yahay sidii muxuu ahaa maleeshiyada ay dadka ay u dhibaateeyaan looga dulqaadi lahaa. Waxaa jira in muddooyinka ugu dambeeyey qarashaad iyo lacago iyo xoolo fara badan ay ka qaadeen dad reer miyi ah, kuwaasu markaasi ku sheegay in lacagihii sakawaad ay ku tilmaameen, iyadoo taasina ay ka jawaabayaan ciidamada iyo weliba saraakiishooda. Howlgallada muhiimaddu waxay tahay in cadowga maleeshiya Al-Shabaab dadka laga dhiciyo. Waxaa jira horey dhowr jeer dagaalo dhex maray maleeshiyaadka deegaanka ah iyo weliba kuwa Al-Shabaab, maadaama iyagu iska celinayaan, maadaama ay usoo jeesteen in xoolahooda ka qaataan. Qaar kamid a saraakiishana waxay sheegeen in ilaa hadda aysan jirin wax iskahorimaad oo labada dhinac dhex maray, laakiin dadka deegaanka waxay ka dalbadeen inay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada iyo kuwa muxuu ahay AMISOM, si markaasi loo helo xogaha kala duwan oo ku aadan maleeshiyaadka, si markaasi looga dhiciyo, maadaama inta badan dhibaatada Al-Shabaab ay soo gaarto dadka shacabka, gaar ahaan kuwa reer miyiga ah, xoola dhaqatada ah iyo beeralida ah. Markaasina looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada si wax walba ay u fududaadaan, si howlgallada markaasi joogto u noqdaan, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyana ciidamada howlgallada ay laba jibaareen, maadaama gobolku ay deegaano faraku-tiris ah ay maleeshiya kaga sugan yihiin.
Waayahay, hadda howlgalladii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ciidanku goobaha ay ka sameeyeen iyo haddii ay jiraan guulo laga gaaray oo ama maleeshiyaad lagu qabtay ama deegaano lala wareegay, miyay arrimahaas ka waran?
Saraakiishu waxay sheegeen in ilaa hadda aysan jirin muxuu aha howlgallada cid lagu soo qabtay, balse waxay sheegeen in xoolo fara badan oo dadka reer miyiga ah laga soo aruuriyey oo meelo laiskugu keenay, markii ay ka maqleen in ciidamadu ay kusoo wajahan yihiin maleeshiyadu ay ka tageen, xoolihiina markaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda, si markaasi loogu celiyo dadkii markaasi laga soo aruuriyo xoolahooda loo gaarsiiyo, iyadoo dadka deegaankuna ay arrintaas si aada usoo dhaweeyeen. Waxaana tallaabadan ay imaaneysaa xilli inta badan muddooyinkii ugu dambeeyba howlgalladu ay ahaayeen kuwo isdaba joog ah. Waxaa jira in Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ay bilaabeen dhinaca dhaqaale doonka ah, iyadoo markaasi gaadiidka iyo weliba dadka beeraleyda iyo xoola dhaqatada intaba lagu hayo in lacagahooda markaasi laga qaato, si muxuu ahay ay cadowga markaasi ay ugu kaalmeystaan muxuu ahay dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, iyadoo dadkana ay yihiin kuwo markaasi ay abaaro daba dheeraaday markaasi saameyn ku yeesheen, maadaama gobolka uu kamid yahay gobolada sida weyn u saameyn abaarihii ku dhuftay koonfurta bartamaha Soomaaliya.
Iyadoo dadkana ay shacabkuna si aada usoo dhaweynayaan howlgallada ay inta badan sameeyaan ciidamada dowladda.
Waayahay, waxaa jiray isku dhac ama dagaal ciidamada dadka deegaanka ee Garasyaani iyo Buulobarde inta udhexaysa ku dhaqan iyo maleeshiyaadka argixisada dhex maray kol horreysay ama maalmihii lasoo dhaafay. Bal arrimahay halka ka jiray halkay ku dambeeyaan?
Sidaa sheegtaba, isku dhacyadii halkaasi ka dhacay waxaa hadda deegaankaasi gacanta ku hayo ku sugan dadka reer miyiga hore ugu sugnaa maleeshiyaadka Al-Shabaab markaasi halkaasi duulaanka ku yimid ee xooladoonka ahaa ee dadka dhibaateynayeen. Markii dagaalada ay dadka ay hubkooda qaateen iska dhiciyeen, markaasi ay ka baxeen dhammaan deegaanadaasi ay yimaadeen, laakiin hadda dhulka miyiga ayay haddana dib ugu laabteen si markaasi ay halkaasi ugu sii bilaabaan muxuu ahaay dhibaateyntii iyo caruurintii lacagtii. Marka waxaad moodaa in muddooyinka ugu dambeeyey si aada loo fahmay dhagarta iyo weliba culayska ay leeyihiin Al-Shabaab, maadaama dadka ay inta badan yihiin kuwa xoola dhaqataa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Ibraahim Maxamed Geedi, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama gobolka Hiiraan oo khadka telefoonka ee Beledweyne igu warramayay. Barnaamijku daawadayaal waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisa hore ayaadna daawanaysaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo bogaadiyey ololaha la dagaalanka burcadda hubeysan, isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan hadda noo soo gabagaboobay shirkii amniga caasimadda oo aan habeen walba ku yeelano xaruntan qaybta guud ee booliiska. Waxaad la socotaan maanta in dhacdo saakay Isniina 8-dii Julaay, 8-dii bishii Julaay 2019-ka, in gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo kooxaha argagixisadu ugu talagaleen inay shacabka Soomaaliyeed ku gumaadaan, in uu isku dayey in jid la xiray inuu si xoog ah kusoo gudbo. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan halka uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed oo feejignaan weyn muujiyey, soo gudbiyey, islamarkaana booliiskii mar allaale markii lasoo wargeliyeyna isla booliiska islamarkiiba ka howlgalay, islamarkaana shacabkii iyo goobtii laga fogeeyey, gaarigiina tuhunkii laga qabayna runtii ay noqotay tuhun dhaba oo waxlaha qarxana halkaas goobtaasu ku qarxay. Darawalkii ama qofkii shabaabka ahaa ee rabay inuu ummadda halaagana uu isaga halkaas kula qarxay. Tan waxayna tusaysaa sida geesiyaasha hay-adaha amniga iyo shacabkaba ay runtii feejignaanta dheeriga ay ka wadaan sugidda amniga caasimadda, isla markaana ayna tusayso sida kooxahana arxanlaawayaasha ah ay u doonayaan inay shacabkii u gumaadaan. Marka waxaan rabaa inaan halkan si gaara uga mahad celiyo ciidamada booliiska iyo shacabka wargelinta maanta soo gudbiyey. Intaas ka sokow, kuma ekeen keliya gaariga qarxa. Dhagarqabayaashu waxay damacsanaayeen waxay ahayd in kooxo maleeshiyaad hubaysanna oo kooxda argagixisada ah inay ayagana falkaas markuu dhaco kadib ama goobtii loogu talagalay ee halkaas weerar kale ka geystaan. Iyadana waxaa nasiib wanaag ah isla maanta in 8-dii Julaay iyadana falkaas isaga laga hortegay, labadii argagixisadana halkaas lagu dilay oo laga hortegay inay khasaara shacabka u geystaan. Waxaad kaloo la socotaan in ay ahayd 30-kii Maarso, 3 bilood iyo muddo 10 casho ah markii aan shacabka la wadaagay in istaraatiijiyaddii amniga caasimadda aan isbeddel ku sameynay, howlgallo joogto ahna ay ciidamadu samayn doonaan, in aan maamuladii degmooyinka iyo shacabkii iyo hay-adihii amniga qorshe u sameynay, laysku xirmay. Muddadaas 3-da bilood iyo 10-ka coshana aad arkayseen sida magaalada amnigeedii u soo hagaagay. Waxaan rabaa inaan iyadana si gaar uga mahad celiyo hay-adaha amniga iyo shacabka oo la-aantood aysan suurtagal noqoteen. Annagana intaas waxaa naga go-an waxay ahayd inaan habeen walbo shir amni isugu nimaadno, diyaarinay tiim sameeya kormeer joogto ah, sida u howlgalaan ciidamada, sida shacabka iyo ciidamada isula howlgalaan, sida barnaamijka dariseynta u socdo. Waa la socoteen, waxaan wadnay ololayaal kale oo barbar socday oo bulshada wacyigelinteeda iyo in ay bulshadu kaalin weyn ka qaadato. Intaas waxaa si barbar socday in taleefonka 991 uu aada u shaqaynayay, shacabkana ay kalsooni buuxda Siiyeen ciidamada booliiska, warbixinno badan ay keeneenna suuro gashay in lagu soo qabto dad fara badan oo kooxaha argixisada oo maaganaa inay shacabka u geystaan dhibaatooyin. Waxaa kaloo intaas sii dheeraa in mootooyin, ama ha noqoto kuwan bajaajka ama kuwo kaleba, oo kooxo rabay inay burcad ku sameeyaan shacabkana ayagana lagu soo qabtay oo ayagana ay ku socoto baaris. Mas-uuliyiinta staafkooda ee magaaladan maraya in ay mamnuuc tahay in dharkan ciidanka xoogga dalka inay ku dhex maraan magaalada. Ciddii ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee magaalada shaqo ama ku maraysana, goobaha ciidanka booliisku ay taagan yihiin inay si asluubi ku jirto, nidaam ku jiro, ay ula hadlaan, isu sheegaan. Haddii kale waad aragteen kooxaha hargixisadu dharkaas tuutaha ayay soo wada qaateen oo kusoo dhex dhuuntaan. Marka si aan uga feejignaano, waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta istaafkoodu inay mas-uul ka noqdaan. Midda kale oon rabno inaan digniin u jeedino waxay tahay: ma leedahay bajaaj? Ma leedahay gaadiid? Haddii uusan gaadiidkaaga diiwaan gashaneen, haddii aad gaadiidkaaga diiwaan gashatay laakiin aad qof ka iibisay, magacaaga weli ku qoran yahay, mas-uuliyadda adaa qaaday, adaa mas-uul ka ah gaadiidkaas iyo wixii dhib ah uu geysto. Si haddaba taas looga hortago, bajaajleydu iyo baabuurta kaleba waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Ma leedahay bajaajka? Isdiiwaangeli. Haddaadan isdiiwaangelin, muwaadin dhab ah Soomaali aadan noqon, canshuurta lagugu leeyahay aadan bixin, haddii waxay noqonaya qof u adeegaya cadowga. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay hal cadow, halkaas cadowna wuxuu yahay kooxaha argixisada Al-Shabaab. Ayagana inaan hal meel uga soo wada jeesano oo aan la dagaalno ayuu qorshaheenu yahay. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa kasii wada shaqeyno. Waxaan aad iyo aad marka lagu mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka caasimadda oo muddadii maalmihii xorriyaddana muujiyey muwaadinnimada, wadaninimada, adkaysi muujiyey, amnigiina qayb ka qaatay, haddana inta dhimanay sii wadaan.
Waa hagaag daawadayaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, oo ka warbixinayay shirka amniga gobolka Banaadir ee waxaa la shir guddoomiyey, kaa oo uu la yeeshay saraakiisha iyo guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha ciidamada ammaanka, kaa oo looga hadlayay xaaladda ammaanka gobolka Banaadir, isla markaana warbixin uu kaga dhageystay guddoomiyuhu saraakiisha amniga gobolka, kaa oo ku aadanaa kooxa burcad oo dhibaato ku hayay shacbiga ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir oo muddooyinkii dambe ciidanku ay baacsanayeen. Halkaanu kaga gudubno barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool waxaa laga soo sheegayaa haatan inay ka jiraan duruufo dhanka nolosha ah, iyadoo aysan halkaa ka jirin adeegyada aas-aasiga u ah bulshada ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyuhu ay ka mid yihiin. Haddaba wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama gobolka Baay, Siraaji Sheekh Isaaq, oo howlo shaqo u jooga Ceel Berde, ayaa warbixin halkaa nooga soo diray.
Degmada Ceelberde waxaa 90 kilomitir dhanka waqooyi ay kaga beegan tahay magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur. Juquraafi ahaan waxay ku taallaa hadka kala qaybiya Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana degme ahaan loo magacaabay bishii Agost 5-teeda 1973-dii, xilligaasi oo dalka ay xukumaysay dowladdii madaxweynaha uu ka ahaa Allah u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Dadka degan Ceelberde 90% waa xoolo dhaqato. Geela ayaa ah kan ugu badan ee dadku ay dhaqdaan, islamarkaasina noloshooda ay ku tiirsan tahay. Ma lahan beero ay ka soo go'aan dalagyo kala duwan. Qudaarta noocyadeeda kala duwan, qaadka iyo badeecadaha qaar ee laga isticmaalo degmada Ceelberde waxaa laga keenaa dhanka Itoobiya. Lacagta waxa lagu kala iibsadana waa birta ay isticmaasho dowladda Itoobiya.
Ganacsiga wuxuu nooga imaadaa Xamaraan alaabta ka dalbanaa. Xagga qudaartana waxay nooga imaataa Goday, sidoo kale Qalaafe, Beledweyn, hadba meeshii markaas baabuurkeeda iyo waxeeda aan wax ka helayno. Ganacsiga annagu aada uma socod badno. Waxaa jiro doolarka qaali nagu ah, suuq fiican ma haysano.
Goobihii ay dhistay dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa xilligan waxaa ka muuqda burbur aada u ballaaran. Halkan waa saldhigga booliiska degmada Ceelberde. 60 sano ka hor waxaa dhistay dowladdii Talyaaniga oo xilligaasi gumaysanaysay gobollada koonfurta Soomaaliya. Kadib weligiisa wax dayactira ma helin, waxaana ka muuqda burbur saameeyey dhismihiisa. Maxamed Gaarane waa taliyaha saldhigga degmada Ceelberde.
Waxaanu iiga sheekeeyey dhibaatooyinka ay qabaan booliiska ka howlgala degmada Ceelbarde.
Waxaan waxaa weeyaan waa dhismihii uu Talyaanigu dhisay 60 sano ka hor ayuu dhisay. Wuu burbursan yahay oo baaba waaye. Qaybtan waa qaybtii warisgaadhsiinta oo raadiyaha la saari jiray anteenada, asagana baaba wuu jajaban yahay. Qolkan waa qolkii maxaabiista lagu xidhi jiray xilligii dowladda dhexe ee burburtay, iyo cagahan ma helin wax hagaajina dayactir ah.
Dhanka nabadgelyada degmadu waa mid aad u wanaagsan, waxaana iska kaashaday dhallinyaro iyo sidoo kale laamaha amniga. Dhallinyarada sidoo kale waxay ka qayb qaataan nadaafadda deegaanka iyagoo aan cidna gacan ka helinin, sida uu ii sheegay Siye Mahdi Salaad oo ah afhayeenka ururka dhallinyarada degmada Ceelbarde.
Xaquuqdii aan ku lahayn Koonfur Galbeed dhallinyaro ahaan totally ma aanan helin. Garoonka magaalada waa lagu soo guuray oo waa la degan yahay. Dhallinyaradii waa shaqo la'aan. Dhallinyaradii markay shaqadii weyday waxay bilowday balwad iyo qaad, iyo waxay ka baxday structurekii bay ka baxday. Iyadoo saa tahay haddana waxay ka qayb qaataan dhallinyaradu nabadgelyadii bay ka qayb qaadanayaan, la shaqayntii maamuladay ka qayb qaadanayaan, hawlihii loogu talagalay ururka dhallinyarada ee deegaanka inay ka qabtaanna waa la qabtaa.
Shukri Ducaale Dhimbel waa 63 sano jir ku dhashay degmada Ceelbarde. Waxa uu naafo ka yahay aragga. Waxa uu iga sheekeeyey in degmada Ceelbarde weligeeda ay ka taagneed dhibaatooyinka dhanka biyo la'aanta iyo waxbarashada. Waxa uu ii sheegay in weligeeda degmada Ceelbarde aan laga dhisin dugsi sare ay wax ku bartaan dhallinyarada degmada.
Gabadhii foolato waxaa oola cararnaa 140 kilomitr gudaha Etoobiya. Ma laha meel gabadha Soomaaliyeed ee foolata ay ku dhasha ma laha. Biyo indhiinaa kusoo aragteen meel yaroo haan oo dabada loo gelinaya gaardameerka yaa dad iyo dunyaba yaa la yidhaha ka cabeen. Ceelka noogu sokeeya oo biyelana waa ka u sokeeya 3 kilomitr jiraa. Naf dameera biyo ma kasoo jiri kartaa? Maya.
Gudoomiyaha degmada Ceelbarde Haldi Siraad Cumar waxaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay inay ku dadaasho sidii ay u dabooli lahayd baahiyaha xilligan ka jira degmada Ceelbarde, islamarkaasina ay qabaan bulshada deegaanka.
Baahida koowaad ee Ceelberde haysata ee nolosha taabanayso waa biyahaas. Waxbarashadana waxaa waaye iskuulkaas sideedaadka baa noo dhisan. Caafimaadka marka laga tagay MCH-yada hay-aduhu ay gacanta ku hayaan, ma jiro isbitaal asagana shaqaynaya oo baaristii laho waadhadh kala duwan laho. Waxaa weye marka waa un meel un dee si dabiica goodoon ugu jirta meeshan kale Ceel Berdadu. Marka waan rajeynayaa in uun marxaladan hadda cakirin ee nolol xumada ee ka jirta in ay ka baxdo.
Degmada Ceelbarde waxay ka mid tahay degmooyinka hoos imaada gobolka Bakool. Juqraafi ahaan waxay ku taallaa xadka kala qaybiya Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxay ka mid tahay degmooyinka dhanka horumarka ugu liita Koonfur Galbeed. Ma lahan waxbarasho, caafimaad iyo biyo nadiifa. Bulshada ku dhaqan degmadan waxay u hamuun qabaan waxqabadka maamulka cusub ee Koonfur Galbeed uu hogaamiyo mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Ceelbarde, gobolka Bakool.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Siraaji Sheekh Isaaq oo warbixintaasi inoo soo jeedinaya. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka ee Dunida. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Markana maamulka degmada Howlwadaag ayaa ololo nadaafadeed ka sameeyay wadada Wadnaha, waxaana arrintaasi ay qayb ka tahay dadaalo uu maamulka gobolka Banaadir ku doonayo in magaalada Muqdisho ay la mid noqoto caasimadaha horumaray. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mustaf Sheekh Cali iyo mas-uuliyiin kale oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan soo celinta bilicda caasimadda, waxaana ka mid ahaa hadaladooda.
Ujeedku waa in Howlwadaag la nadiifiyo, shaqaalihii aad diiwaan geliday ee degmadan ay xaqa u heshay iyo shacabkeedii isxilqaan ku shaqaynaya. Guddoomiye, waa sharaf iyo nadaafad magaaladan iyo bilic iyo horumar caasimadda u soo hoyatay waaye. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee howlaha guud oo shaqadan isla la'aantiisa isa qabsoomaynin, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada oo aan maanta isku ballansanay iskuna dhaarsannay inaan ku tusno 90 cisho gudahood Xamar oo isbeddel ku dhacay, Xamar oo nadiif ah, Xamar oo dhala ah.
Waxaan ku faraxsannahay caawa in aan arki karno wixii laga qabtay isgooska Bakaaraha inta udhexaysa, muxuu ahaa, isgooska Aadan Cadde. Habeen walba waddada Wadnaha, waddada Soddonka, jidka Warshadaha waxay noqon doontaa meel u kooban, ma noqon doonto ama meel keliya in laga shaqeeyo, laakiin magaalada Muqdisho o dhan in la gaarsiiyo nadaafadda. Saa la socotaan, Dhismaha waddooyinka waxaa garab socda bilic soo celintooda iyo ka shaqayntooda iyo maintain garayntooda.
Dhinaca kale, dowladda hoose, sidaad agaasimaha ka maqasheenba, interloogyada xaafadda la saaraa, guri walba asigaa la rabaa inuu isku tashto. Waxaa soo bixi doonto bilicsan oo from laamiga ilaa ti gurigaaga ah haddii ilaa idmo.
Salaan kadib, mudan guddoomiye, dadkan aad arkaysid xilligan ay taagan yihiin waxay u taagan yihiin inay ka shaqeeyaan afar qayb oo kale ah: horumarinta deegaanka, bulshada, amni, soo celinta amniga, soo celinta nadaafadda, nalaynta degmada guud ahaan iyo ka shaqaynta iyo la shaqaynta maamulka degmada iyo ciidamada. Marka waxaan rabaa hortaada inaan uga mahadnaqo hooyooyinka madaalayaasha magacooda aad adiga bixisay.
Ka nadiif ah. Annagu haddaan nahay ka maamul ahaan ama Howlwadaag, waxaan diyaar u nahay oo aan soo gaarsiinaynaa oo baaq dheer aan ku leenahay: mudana guddoomiye, amarkaagii waan qaadanay, amar waa qaadasho, horena waa u qaadanay, haddana waa qaadanay. Waxaan u nahay diyaar. Saacaddani waxaan u taagannahay hooshii aad nagu amartaan, annaga u taagannahay. Xilligaani hadda aan hadleyno waxaa shaqada gacanta ku haysa, ujeedaanba, waxaa taagan baalayaashii iyo gawaaridii iyo waxaa taagan madaaliyaashii. Waxaa hoosha gacanta ku haya madaaliyaasha degmada oo runtii aan dhihi karno ayaga la'aantood degmada Howlwadaag wax u qabsoomi lahaa ma lahan.
Hagaag. Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wada qorshe lagu dhisayo waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo degmada Warshiikh ee gobollada Banaadir iyo Shabeellada Dhexe. Qorshahaasi oo maamulku uu ku doonayo in waddada ah oo markaa haatan aan hagaagsanayn laga dhigo waddo qurux badan oo fududaynaysa socodka bulshada Muqdisho iyo Warshiiq. Muuse Cismaan Abtow, wariyaha warbaahinta qaranka oo dhowaan halka howla shaqo u tegey, ayaa warbixintan nooga diyaariyay.
Degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimsan ee dalkeena Soomaaliya. Waa magaalo xeebeed ku habboon dhinaca dalxiiska, waana magaalo loo doonan jiray barashada diinta Islaamka oo ay ka aflixeen culimo fara badan oo Soomaaliya caanka ah. Waxay dalka intiisa kale kala sinayd burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee dalka. Haddase waxaa ka jira soo kabasho dhan kasta. Waxaa hadda ka jira dhibaatooyin la xidhiidha dhinaca arrimaha bulshada, iyadoo maamulka degmada uu wado dadaalo uu ku doonayay inuu ku hormariyo degmada. Haddana weli waxa ay la daalaan dhacaysaa xaalado adag oo dhinacyada biyo xumi iyo adeegyada caafimaadka, waxbarashada. Walow ay ka jiraan goobo caafimaad, iskuul hoose dhexe ah, haddana kuma filna baahida ka jirta degmada. Ceelasha biyaha laga isticmaala degmada waa biyo dhanaan ah oo aan ku fiicnayn dhinaca caafimaadka, mana lahan degmada dugsi sare oo ay wax ku bartaan ardayda ka soo baxda dugsiyada hoose, iyo iyadoo ardayda qaar u soo doontaan Xamar ama magaalada tan Muqdisho waxbarashada sare, halka kuwa kalena ay iska hakiyaan waxbarashada. Sidoo kale hal isbitaal ayaa ku yaala degmada, kaasi oo aan dabooli karin baahida caafimaad ee ka jirta degmada, iyadoo baahida ugu daran ay wajahaan hooyada iyo dhallaanka. Waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah mid aan si sahlan dadku ku marin, waana waddo qardajeex ah oo safarka aan ku habboonayn, iyadoo ay ku dhibaatoonayaan dadka ku safra waddadaasi oo bacaad gooyey. Qaar ka mid ah shacabka ayaa ka hadlay baahiyaha ay qabaan, waxayna ka dalbadeen dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle inay gacan ka siiyaan sidii loo dhisi lahaa waddada iyo sidii ay u heli lahaayeen adeegyada aasaasiga bulshada.
Waxaan ka cabanaynaa laba shaay, labadaas shaay oo kala ah biyo yari iyo biyo qaraar iyo waddo jidxumo ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, dowladda Hirshabeelle, dowladayna waxaan jecelnahay inay ilgooniya naga caawiyaan.
Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay baahiyaha guud ee ka jira degmada, isagoona dhinaca kale sharxay horumarka ay ku tallaabsanayso degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Hadda qorshaha aan wadno waxa waaye laba option: inaan helno biyo macaan, qorshihiisa hadda waa ku jirnaa, assessmentka ayaanaan bilownay. Hawshaasi hakad ayay gashay, waa howlihii qabyadii ahayd oo mar haddaan soo laabtay inaan fuliyo aan kow iga yihiin. Midda labaad waxaa qabyo iga ahayd wadadan isku xirta Ceel Macaan iyo Warshiiq. Runtii dhibaatada hayso waa 10 kilomitr oo bacaad waay oo goosgoos ah.
Marka waxaa ii qorshaysan hadda aan rabaa in hal hal kilomitr hataa aniga aan u suubiyo.
Gudoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Axmed, Axmed Shiidka, ayaa ka hadlay horumarka ay ka sameeyeen dhinacyada ammaanka ee degmada Warshiikh.
Amnigana waa 90% waay hadda amniga, waana sii xoojin doonaa haddii la yidhaahdo. Midda keliya oo maanta aan ku faanayno degmadan waa amni.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Muuse Cismaan Abtow waa uu mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe aynu ku guda jirnaa. Markana aynu ku yara nasano mid ka mid ah kaalimaha suugaanta ay ku luuqeynayaan kooxda Deegaan.
Siyaasigan oomanuu awoodda xilkaadu qaaday, allaad ugu dhaaratee, ka fiirso ammaanadiisa. Waxaad rabtahay iska orane, asluubku maalaysa yeelo. Afkay kala qaada iyo bulshada amakaag habadin. Siyaasigan oomanuu awoodda xilkaadu qaaday, allaad ugu dhaaratee, ka fiirso ammaanadiisa. Waxaad rabtahay iska orane, asluubku maalaysa yeelo. Afkay kala qaada iyo bulshada amakaag habadin. Aqoon-yahanow kumee, maxaad balku eedan tahay?
Waa hagaag daawadayaal, halkaanu kaga soo gudubno kooxda deegaan iyo heeska baahida nin lahow ilaasho. Waa barnaamijka Saaka iyo Dunida qayb ka tahay. Qaybihii dambe ayaan ku jirnaa, xubintii ciyaaraha iyo Xabiib Axmed Cali oo la diyaara dhacdooyinka ugu dambeeya dhanka isboortiga. Xabiib.
Axmed, aad amaadsantaha adigii Maryama iyo farsamo yaqaanada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Dabcan waxaa gabagabo soo gaaray tartanka 32aad ee qaramada qaaradan Africa, waxaana finaalka tartankan usoo baxay labada xul ee kale ah Senegal iyo Algeria, kadib markii ay kala garaaceen xulalka Tunisia iyo xulka wadanka Nigeria ama Super Eagles. Laakiin marka hore mustaqbalka xidiga reer Brazil Neymar Junior ayaa la sheegay in la go-aamin doono isbuuca soo socda. Waxaa la sheegay in Neymar oo u dhashay wadanka Brazil inuu hadda weli ku sugan yahay dalkiisa hooye ee Brazil. Waxaa la filayaa inuu maalmaha soo aadan soo gaaro magaalada Baris ee xarunta wadanka Faransa. Neymar ayaa la hadli doonaa maamulka sare ee kooxda Baris xilli xidigan ay raadinayaan dhowr kooxood oo ay ka mid tahay kooxdiisa hore ee Barca. Daily Mail ayaa lagu daabacay in Neymar iyo wakiilkiisa ahna aabihiis ay dhowaan soo gaari doonaan magaalada Baris ee xarunta wadanka Faransa, waxayna kulan la yeelanayaan madaxweynaha kooxda Baris Nasir Al Khalifi. Xidiga xulka Brazil ayay dhowaan ganaxday kooxda caanka ah ee ka dhisan horyaalka wadanka Faransa, kadib markii uu kasoo dibdhacay waqtigii loogu talagalay inuu dib ugu soo laabto tababarka kooxda caanka ah ee Baris. Tababaraha Baris Thomas Tuchel ayaa tilmaamay dhowr jeer in kooxdiisa uusan inuu muhiim u yahay ciyaaryahan Neymar, kaas oo qudhiisa doonayay inuu dib ugu laabto garoonka kooxdiisa hore ee Baarka ee Nou Camp. Ninkii Jose Mourinho ahaa ayaa la sheegay inuu bilaabay inuu barto luqadda wadanka Germany xilli uu raadinayo koox ku habboon oo uu hogaamiyo. Tababaraha reer Portugal Jose Mourinho ayaa isaga hayaamay ama laga eeriyey shaqada kooxda ku ciyaarta Old Trafford dhammaadkii sanadkii lasoo gudbay, gaar ahaan bishii December. Mourinho ayaa la sheegay in hadda uu baranayo luqadda wadanka Germany, iyadoo la hadalhayay inuu qaban doono koox ka dhisan horyaalka dalka Jarmalka ee loo yaqaano Bundesligaha. Mourinho u dhashay Mourinho oo da'diisa ay tahay 56 jir ayaa soo maamulay ama waxaa hadda la hadalhayaa ama lala xirinaya dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Benfica, Lyon iyo kooxda Newcastle. Shaqo la-aan ayuuna ahaa tan iyo bishii December, xilligaas oo uu ka tegay kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Ninkan ayaa soo maamulay dhowr kooxood oo ka dhisan horyaalada Portugal, Italy, Spain iyo horyaalka England ee English Premier League. Laakiin hadda maadaama uu baranayo luqadda wadanka Germany, waxaa warbaahintu ay hadal haysaa inuu qaban doono koox ka dhisan horyaalka Jarmalka, gaar ahaan kooxda ka dhisan ama ka ciyaarta horyaalkaasi ee Bayern Munchen. Mourinho ayaa tilmaamay in waqtigan uu aada ugu faraxsan yahay inuu barto luqadda wadanka Germany, maadaama uu dabcan ku hadlo dhowr luqadood oo ay ka mid yihiin luqadda England, Spanishka, Portugal iyo Faranja iyo Italia. Wuxuu sheegay in Germany luqadooda uu aada uga helay, islamarkaana uu doortay inuu barto. Eden Michel Hazard, xidiga cusub ee kooxda Realna, waxaa la ogaaday sababta ku kaliftay inuu xirto lambarka 23aad ee kooxda caanka ah ee Los Blancos. Hogaamiyaha xulka Belgium ayaa aada u jeclaa lambarka 10aad ama lambarka buuxa Oo uu ka soo qaatay Chelsea iyo sidoo kale kooxda Lille iyo xulka wadanka Belgium, laakiin markan lambarkan ayuu ka waayay kooxda Los Blancos, maadaama uu lambarka buuxa wato xidiga dhowaan ku guuleystay Ballon d'Or ee Luka Modric. Waxaa la tilmaamay in Hazard kadib uu Real ka dalbaday in loo gacangeliyo lambarka 23aad oo ay qaataan dhowr ciyaaryahan oo caan ahaa. Ciyaaryahan Hazard oo aada u daawada ciyaaraha loo yaqaano NBA da ee basketballka ayaa la sheegay in lambarkan uu doortay maadaama ay soo xirteen labada halyey ee basketballka caanka ku ah ee kale ah LeBron James iyo Michael ama Michael Jordan ama Michael Jordan oo u dhashay wadanka Mareykanka. Sidoo kale Hazard ayaa lambarkan u doortay maadaama uu qaatay xidigii hore ee kooxda Real iyo xulka England, ninka caanka ah ee David Beckham. Waxaa la hadalhayaa in ninkan reer Belgium uu dhowaan xiran doono lambarka 7aad, inkastoo aan la kala caddeyn, laakiin Hazard ayaa la sheegay in qudhiisa uu doortay lambarka 23aad ee kooxda caanka ah ee the Merengues lagu naaneysa ee Real Madrid. Ugu dambeynna waxaa xalay la ciyaaray kulamo ka tirsanaa semifinalka koobka qaramada qaaradan Africa. Xulka wadanka Algeria ama xulka wadanka Senegal ayaa ciyaar adag la ciyaaray xulka wadanka Tunisia. Labada xul ayaa soo bandhigay ciyaar aad u kululeed oo ugu dambeyn ay ku kala baxeen, waxaana 1-0 ciyaarta waqtigii dheeraadka ahaa ee lagu daray ku adkaaday xulka wadanka Senegal oo goolka helay daqiiqadii 101aad, wuxuuna ahaa gool uu dhaliyey ciyaaryahan Dylan Bronn. Inkastoo labada xul ciyaarta intii ay socotay ay iska khasaariyeen gool kulaad, haddana ugu dambeyn Senegal oo uu hogaamiyo xidiga Liverpool Sadio Mane ayaa hadda soo gaaray finaalka koobka qaramada qaaradan Africa taariikhda markoodii labaad. Waxaana ugu dambeysay sanadkii 2002, xilligaas oo koobkan ay soo gaareen finaalkiisa, waxaana kasoo wareegatay 17 sano. Laakiin Senegal ayaa weli raadinayay inay hantiyaan markii ugu horeysay koobkan, maadaama finaalkii hore ay guuldareyseen. Dhinaca kale, xulka wadanka Algeria iyo xidigooda Riyad Mahrez ayaa soo gaaray finaalka koobka qaramada qaaradda Africa kadib markii xalay ciyaar dhib badneed ee 2 gool iyo gool ugu dambeyn ku maquuniyeen xulka wadanka Nigeria ee lagu naaneysa Super Eagles oo dhowaan uu ammaanay madaxweynaha dalkooda Muhammadu Buhari. Waxaa la sheegay in kulankan ay aada ugu niyadjabeen ciyaartooyda xulka Nigeria iyo taageerayaasha xulka Super Eagles, waxaana Nigeria goolka qura ee ka heshay ama goolka ay ka heshay ciyaaryahan Odion Ighalo, laakiin xulka wadanka Algeria ayaa laba gool ka helay labada ciyaaryahan ee kala William iyo sidoo kale Riyad Mahrez, xidiga City oo dhaliyay daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta, gaar ahaan waqtiga loo yaqaano injury time. Wuxuuna ahaa gool caaqabo laheyd oo free kick ahaa oo uu laaday xidiga kooxda City Riyad Mahrez, kaas oo xulkiisa u suurageliyey inay gaaraan kama dambeysta koobka qaramada qaaradan Africa. Algeria oo hal jeer hanatay koobkan ayaa hadda 29 sano kadib gaartay finaalaha koobkan oo ay ugu dambeysay 1990kii, xilligaas oo halka koob oo ay ku guuleysatay ay hanatay xulka wadanka Algeria. Mahrez oo saxaafadda la hadlay ayaa tilmaamay in tan ay tahay mid ka mid ah riyooyinkii uu weligiis ku riyoon jiray in xulkiisa uu gaarsiiyo finaalka koobka qaramada qaaradan Africa. Finaalka tartankan ayaa la ciyaari doonaa Jimcada soo aadan, waxaana balansan labada xul ee Senegal iyo xulka wadanka Algeria, iyadoo labada xulba mid walba uu doonayo inuu ku guuleysto tartanka 32aad ee qaramada qaaradan Africa. Sidoo kale waxaa la ciyaarayaa ciyaaro saaxiibtinimo oo kooxuhu ay ugu diyaargaroobayaan xilliga soo aadan. Liverpool iyo tababara Jurgen Klopp ayaa kulankii labaad guul gaaray iskuuleynta xilliga soo aadan ciyaaraha la ciyaarayo. Liverpool ayaa ka adkaatay kooxda Bradford City, waxayna ku adkaatay 3 gool iyo gool. Kulankan waxaa laba gool dhaliyey xidiga reer England James Milner. Tababara Jurgen Klopp ayaa ammaanay ciyaartooyda Liverpool, wuxuuna sheegay in xilligan ay diyaar u yihiin inay ku guuleystaan horyaalka England oo aysan ku guuleysan in ka badan dhowr iyo 20 sannadood. Sidoo kale tababare Antonio Conte iyo kooxdiisa Inter ayaa guul weyn gaaray kadib markii ay 2 gool iyo gool kaga adkaadeen kooxda yar ee Lugano. Kulankan wuxuu ahaa kulanka ugu horeeyay Inter uu hogaamiyey tababare Antonio Conte, kaas oo wacad ku maray inuu soo gabagabeyn doono dhowrka sano ee xiriirka ah ee kooxda Juventus ay ku guuleysanaysay horyaalka dalka Talyaaniga ee loo yaqaano Serie A-da. Idinku celiyay Axmed iyo Maryama.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Xabiib Axmed Cali oo nala socodsiinayay warka ciyaaraha oo daawadayaal barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku daawanayseen. Guud ahaana barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wadajir waxaa idinla socodsiinayay Mara Jana Qowi, anigoo Kaahiya. Qodobadii waxaa marka barnaamijka noo soo saaray Cabduqaadir Shacab. Guud ahaan tiimkii oo isku duuban waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.